Lagu raadinayo lacag lagu raadinayo nabad lacag kuma timaado, moogtahay. Nabaddu markay kaa go'daa dadku nabad qaadan karaan, laakiin qof aan isagu nabad rabin oo wuxuu raba lala qaadanayo ma jirto, ma garata. Qofku waa inay dadka iyaga ka soo go'daa, ma garatay? Waa waxa.
Hadda ma waxay aaminsan yihiin Warsangeli baa intuu nabad qaato Dhulbahanta ka maqnaaday meeshaas nabad sii ahaanaysaa?
Meesha waxgee?
Mayta meesha taallaa sidaad ku imanaysaa Ceergaabo? Taa waxa ka horaysa Ceergaabo sidaad ku imanaysaa waan ku sugayaa haddaynay nabad iman.
Badda sidii lagaaga saari jiray.
Waxa ugu yara samayn kara mataqaanaa ukaadi wax yar iyo wax yar waxa ugu yara samayn karo waa aroodada saaq inta meel ku qabto xasuuqo, aadna kuwa Warsangeli ku yaacdid. Marka iyagu ma sii qaxayaan, ma soo waarsanayaa, maalin baan kugu soo duulayaa, habeen baan soo duulayaa, dagaal bana diyaar u ahay, in wax rogana diyaar u ahay. Adigu marka ma isxakameyn kartaa? Warsan ku dilaya ma diin kartaa? Faraan ka qaadi kartaa?
May dee sida wax u socdaan, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi anaa kuu xoreynaya iminka Ceergaabo. Ma kula tay wiil Hawiyaa baa ka dagaalamaya?
Maxaan Xasan uga baahanahay anaa?
Xagee Haddaad ku filantay maxaad uga carartay?
Dagaal baa la yidhahdaa. Sababta uga baxay waxay ahayd inaan midowno aniga iyo dadka isla degan meesha oo Warsangeli Dhulbahanta inaan soo mideeyo oo hal calan usoo sameeyo oo hal dowlad usoo sameeyo. Midiina maanta aan ku tala jiraa wakaas aan u fadhiyaa hadda inaadeen. Marka taasi hadday iga soo dhammaato weerar bay anigu tiina waa hadda gebagabay maraysaa. Taa ogow adigu, taa faham.
Waa Dhulbahantaad ka sugaysaa. Dhulbahanta intay ma aragtay Ceergaabo xoreynayaan 20, 25 tuulaan ka haya may kuwaa soo ceshadaan.
Khiyaali baa iskaga nooshaa mugta.
Dee anu run baan kuu sheegayaa, riyaali baan ka hadlayaa.
Ukaadi inadeer, mudira gal, mudira gal. 25 waxaana sheegaysa in adeer anigu dhulkan degan hebesaa qaban ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa hebesaa qaban ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa hebesaa qaban ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa khiyaaliga ku nooshaa waxaa weeye an kaa qaaday jiidali ninka ku aasan waa awowgaa weeye, waa ninkii Habar Awal weeye. Dhulkan oo dhan adan kaa kiciye in adeer, dhulkan kaa kiciye, xoog kaaga qaaday, intan buura ku saaray buu Ingiriis intuu yimi anigii dib ii soo celiyay, dhulka igu soo celiyay. Markaasaa faan waxaa ka dhiganaysaa bari baa meel inaad waxa wax lagu faana maahan. Dhulkan adeen kaa qaaday, adeen kaa kiciyey, adeen ku cayrsaday, adeen buura ku saaray. Ingiriis baa yimi oo buurihii dib kaaga soo celiyay. Adiga dhulkii aan kaa kiciyey waa dib lagugu soo celiyey. Markaasaa faan waxaa ka dhiganaysaa dhul buu Dhulbahanta bari iga qaado, dib baan dhulkii ugu soo noqday. Waa faan kuwa ma garanaysaa? Weliba anigu saasay tahay ma inkirsan, waxaan taaganahay ilaa labada gaatamaana askale baan aaminsan. Anigu dhulkayga ma inkirayo weli, laakiin adigu dhulkaagii baa inkirtay cabsi iyo ma garanaysaa dhulkaagii aan kaa qaaday baa adigu inkirsan.
Mayda hawshan Mayda hawshan maamulkun bay nala dheeraatay.
Kaa qaaday baa adigu inkirsan.
Anu waan ku sugayey goorahanba. Waxaas aniga saasaabay khayrkii ku jiraa dagaal inuu maaragtay inaad soo qaado Ceergaabaad timaado, laakiin wixii baaba 2 sano sii maraya iyo 3 sano. Weliba Xasan Sheekh, weliba waxaan jeclaan lahaa inuu Xasan Sheekh soo raaco, markaasuu dagaalku macaan yahay, ma fahanti?
No, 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 inaad ani adaa sarkin waxba Xasan iyo Hawiyaha ku meereysanin. Ninka erir bay islatiino shalaad kula socday kawdhe, waxba ha ku meereysan, dagaalka ha ballaarinin. Dagaalkan ani adigaa isku arkayna, waxba ha isdhihin ballaari. Midna ogow, Laasacaano shala markay maqneed Dhulbahanto kala qaybsan bay ku maqneyd. Maalintuu Dhulbahanta midoobay 9 bilood baan ku korshilayay, dowlad baan kugu korsanaystay. Kadib markaan shiray oo anigii midoobay, dee maalin maan sii haysanin. Sidaas si lamida Ceergaabo kala qaybsanaan Dhulbahantii Warsangeli bay ku maqan tahay. Maalintii Dhulbahantii Warsangeli midoobaan maalin gelinkeed ma sii joogaysid. Marka arrinku intaas weynaad arrintaa fahan.
Haddaba warkan hayaa xaqiiqdan anuu ka hadlaaye Xasan Sheekh.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Jirow.
Markuu waxaan kuu sheeg Markuu waxaan idinla imanayay maamulka ayaa tirahdeen uniyo de maxaa sideen markaa Ceergaabo anaa idinla xoreynayo yidhi maaragtay Ceergaabo, ma fahanti? Marka 12,000 ciidan iyo waxaasaan keenaya. Marka anugu weli de maca 12-kaas ha imaadaan, markaasuu baalku macaanaanayaba, ma fahanti? Laakiin ilaa hadda wixiiba ma ya anna markaa waan toos baan isku raaci lahaaba Ceergaabo markaad wax ka turturtaan markaa waynu Dee anigoo isaaqa toos isku raacaya.
Adigoo ayaabaa israacaya. Oo kaalay
Oo nabadan oo listen, nabadan lacag nabadan odaygu lacagta ku bixinaya meesha ka baxaysa, ifaan.
Inaad kurtun tahay, inaad xun ku sheegayso, inaad kurtun tahay. Anigu Dhulbahantan iyo Warsangeli, Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa bartaa degta, ma ku filnaan weyde? Maxay isaqa ugu canaysaa?
May waxaan ka wadaa, may dhegeyso dee, iminka soo jiir waxay noomu sheegin aanu odhan odaygii lacagtii baa ka dhammaato, kolba nabad buu lacag
Inaad dhegeyso, Daarood baan kugu
dee nabad buu lacag. May horta ifaan, anugu waxba siyaasad baan ka hadlaynaa hadda. Anigu waxaan ku yidhi jiir hadda soo mulaayin odaygii lacag baa ka dhammaato, kolba nabad buu bixinayaa. Dee nabad anugu ma jeedo hadda, Ilaahay baa runta jecel nabad.
Maadhe, ma maqlaysaan? Ojirow.
Waxaana lacag maxaa ku
Wareer shaakalow ee garaad. Garaad, waxa weeye anu waxaan malaynayaa, waxaan islahaa bir horaa la kala baxay ma cidda weli muranto oo dooda weli. Anu dagaran maayo maanta nin xiniya ku jiraan oo waxa weeye reer Isxaaqa Isaaq oo dhanba iyo Dir oo dhanba maanta qof xiniya ku jiraan garan maayo anigu. Maa la suwaalaya macnaha in adeer
Xaaji, meesha la iskugu imanaya waa Ceergaabo de, meeshaasay u eeg. Adna waxaad rabtaa inaad timaado meesha, waxaad rabtaa inaad timaado meesha maamulkaaga ka shaqeeyo.
Inaad aan kuu sheego, inaad aan kuu sheego,
Aan ku yar dhameeyo. Adna waxaad rabtaa inaad meeshaas maamulkaaga ka shaqeeyo. Markaa meesha la isku haystaa waa Ceergaabo, fahan.
Macnaya dhew baan kuu sheegaya inaad erow waxaan u malaynayaa de qof Dhulbahanta adoo garanaya Ceergaaba inaad joogayso ma hubtid. Hadda taasi 24-ka saac waxa weeye saraakiishaada iyo ciidankaagu ay leeyihiin talo Dhulbahantu intaasoo bilood amase muxuu soo wadaa iyo weliba Warsangeliba. Marka inagu waan isnaqaanaa inaad waxba weeye meeshan waxba lagaga sheekeyn maayo. Barkhad Batuun baa maanta wuxuu lahaa 40,000 oo ciidan ah iyo hubkoodii baa waxa weeye Somaliland laga leeyahay. Haddaba Barkhad Batuun waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, qofka weliba ugu codka badnaa ee baarlamaanka Somaliland ka soo baxaya. Haddaan kuu shidaya isagoo waxa weeye runta sheegaya. Nimankii 40,000 oo wiil inaad arkaa cunay ee waxaad hubaysatay kaala hadhay, Ceergaabo in ay sikin kusoo dhaqaaqaan waxba lama aha. Ceergaabo gudaheeda waan isku wareysana. Weliba Ceergaabo barh baad ka degi jirtaa, anna barh baan ka degi jirta. Xitaa inaad barhkaaga aan cunaan doonaya anigu waan hubaa, saan weydkayga u hubaan hubaa in Ceergaabo aad bannaanka ka noqonayso. Waxay lahaayeen qolyaha haysaa Gooja Cadde lama geli karo, Gooja Cadde weliba Gooja Cadde yaa usoo dhowaan karaya uu hawa. Maxaa ka dhacay? Tanna waa tii oo kale. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaan sidii habeenkii 4ta habeennimo haddaan tii mid ka xun ka dhicin weligaa salaamin. Haddaan ku soo fulo garanaya weliba sharci labadii ku kala gelayna. Aan kuu dhameeyanayo hiidkii ku
Ma dhamaysatay?
Horta aan kuu dhameeyay de yarasu in adeerow waxaad is weydiisaa anigu anoo Dhulbahantaama waxa weeye madaxficdii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa Burciyo Berberiyi Hargeysa baan waxa weeye ku dilay, aan caadi u xasuuqay, aan caadi u xasuuqay. Tukanin Dhulbahantaaba ahaa, Gabiley buu ka dagaalamaya, Gabiley, Burciyo Berberiyo Hargeysa. Maanta mid aan ciil qabaa ma jirto Dhulbaanta dartii. Waxaan u malaynaya Dhulbaantiyi Maraxaan keliya waxa weye Daarood kale iska badaaba baad Soomaali uga cararta. Dhulbahantaad waxa weeye soo aaday 30 sano kadib. Reerka keliya maanta 400 oo qof ama 500 oo qof laga hayo Dhulbahanta oo weliba jifi yar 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 oo Daaro iska jifi yar ah baa 500 oo nin caawa ka hayaan. Shalay ma jina daawanaysa beebayaashii jifideeda lahayd, anigu Dhulbahanta jifideedaa lahayd, adaan kaala hadha oo kaa qabsada. Xiniyihii shalay aan beebayaasha iyo kaarayaasha iyo 400 oo nin kaagala hadhay ma aaminsanay inay wax iga hayn karayaan, mahay aaminsanay inay wax iga hayn karayaan haddaan usoo dhaqaaqo Ceergaabana. Adigu waxaad isleedahay waad haysatahay, waxaan ogahay inaad aniga ii hayso, aad iisii haynayso. Aan kuleeyahay bal halkaa iigu yar hay niyow, ma garanaysaa? Marka adeerow, anigiyo inagu waynu isnaqaanaa. Harti kale iska daa, cid kale iska daa, ilaa abkaa buun isdilidhe. Qofka Dhulbaantana xabadiisa waa taqaanaa. Mar hadday yuuda ku kacdo, waalidu ku kacdo, qofka Dhulbaantee cilmi kale iyo aqoon kale toona male. Hadday yuuda ku kacdo inuu naf jara mooyaane wax kale garan maayo. Dadkii 5,000 iyo 40,000 ee nin cunay baa jooga oo laga hayay oo oog ha gaadhina lalahaa. Maantana iyaga baa lagu soo fasaxaya. Marka intaa inaad laga yimaado, marka bal waxaad leedahay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabadan anaad ii haysa, adigu ma haysatid.
Ma dhamaysatay dee, soo gaabiyo.
Ceergaabadan aad leedahay waan haystaa inaad ma haysatid, aad leedahay waan haystaa inaad ma haysatid, anaad ii haysaa. Sababtoo ah runtan kuu sheegaya inaadan saraakiishaada ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa baa caawa waxa weeye masagada Laasaanood ka cunaya. Hubkaaga ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa Barkhad Batuun baa 40,000 oo nin sheegay caawa. Marka niyahow Ceergaabo adeerga Cali ishaanu la soo aadanaa sida aanu Buqdharkayn uga adkaanay cagaf soo gelinay baanu adeerga Cali iyo tana aanu kaaga adkaanaa waana ka bixinaa.
War siyaasadda aan ku wadada aan ku soo celiya Arakadayo mayga iyo ceriga ninka ka daratan iyo nin habara walaa Sacad Muuse naga daayo waraabta adigu de meel laga fadhiisatay. Maxaa dadka waa kol, maxaa dadka waa kolley waa rabtaa inaad dilay, waa dilayna insha Allah goora dilay.
Ay de waayo odaygu haay wuxuu ku sheekeynayaa waxna waa reality.
Abti Adigu dee niyow Sacad Musaa garanaya, Sacad Musaa taaga.
Waa la wada ogyahay.
Waxaad doonaysaa meesha oo karkaranaysaa, ma garatay? Waxaad rabtaa weerar iyo in nimankaa waa iska imanaysaa, ma garatay? Abti Sacad Habar Awal waxay rabto, ma garatay?
De waayo odaygan haddaba u sheeg faanaya abti, anigu wixii dhacay oo dhan waan fahansanay.
Ha, may waa soo may Abti waa soo jiiranaa, wallahi waa soo jiiranaa sidii, ma garanaysaa, odayga adeero. Markaa na sugi waayin haddii lahaydo. Niyow horta waddadaas meelo badan bay maraysaa. Waddadaas aad arkaysid maaragtay hadda tan la dhisayo, tan waddadan hadda la dhisayo abti, meel kaleba ha eeginba. Waddadan hadda la dhisayo Ee laf weyne hadda maraysaba, ee laf weyne hadda maraysaba, oo waxaan ku uri jeexitaankii la jeexay iyo rushayntii iyo cagaf cagaftii laf weyne hadda maraysaa, ma garatay? Waa 347 kilomitir marka lagu daro ta kale ee xudunka imanaysaa ee laf weyne gelaysaa, laf weyne ta ka baxaysa ee tan ku dhacaysa ee erigaa bay toos u gelaysaa Fiqifilaye, halkaasi sidaa uga gelaysaa Arboogeys wif magaalada xaggaa kasoo gelaysaa. Intaasoo dhan annagaa isku ballaaranana, ma garata? Marka xataa lama soo, xataa laguma dhici karo, ma garata? Dadka xagga soka ka degana si toosa waxay noqonayaa intaana ciidan baa lasoo wada dhigaya, ma garata? Xerooyin baa laga wada sameynaya, ma garata?
Ciidankii Xasan Sheekh.
Baya wallahi abta horta soo ma ogid Soomaaliya inaanu anagu rabna inaan xoreynaba? Soo ma ogid?
War abti, wax badan baan oogayey. Abti, may maqashaa? Waxaad majeerteen, waxaad Majeerteen dee dhegeyso abti, waxa majeerteen aad uga soo horjeesatay waxa lagu yidhi anaa kuu xoraynayo meeshan aniyo waxaa ka baxay anaa dowladdii Soomaaliya saas.
Wallahi billahi wallahi.
Marka abti, anigu waxaan oo dhan baan hayaa iyo ciidankan Xasan Sheekh kuri ciidan baan ku siinayaa 12,000 iyo anaa Ceerigaabo kuu xoraynaya. War abti, de anugu waa ma fahantay, waxa socdoo dhan waan la socdaa abti. Ina majeerteen kamaad maaranteen maante. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyey Xasan Sheekh anaa Ceerigaabo kuu xoraynaya, anaa meeshan xoraynaya. Caqligaaga ma waxay kula timi nin Hawiyaa intuu Muqdisho ka imaado ku dhimanayo meel niyo inaadir yaa?
Abta horta Majeerteen isma hayno.
Haye.
Waa khiyaali, Majeerteen is haye iyo Dhulbahantis haye ma jiro, ma garata?
Sax.
Siciidan iyo siyaasadiisa yara xun baa la isku hayaa. Majeerteen waa dad ballaaran, ma garata? Maaha.
Markaa sababtaad uga maarantay maanta waa maxay majeerteen?
Horta
Waa ciidankaa Hawiyaa isku halaynaysaa.
Horta abta Majeerteen waa tolkay, halkaasay joogaan, cadow bay is hayaan, Daacish iyo la yiraahdo iyo argaxiso buuray ku jiraan. Weligana uma baahan. Ma maqashay jifa Dhulbahanta ah baa ciidan kale la jooga Shangeed ilaa iyo waxa ku uri afka Fiqifiliye Dhulbahantaa fadhiya. Marka abta anigu de waa ogtaa inaanan nin cid u baahan aanan ahayn. Tolkuna waa ballaaran yahay.
Waaye abti, awoodan Waaye abti, su'aal keliya ku weydiinaya.
Majeerteen iyo Deni Isku mid uma naqaano. Deni baanu is haynaa ayaga, anagu markaanu de u baahanaad arkaysaa, laakiin anagu cid uma baahnin.
Waa abti, hal su'aalaan ku
Shalayna kuwii kula dagaalamaya annagaanu ahayn abti, ma garata?
Waaye hal su'aalaan ku waaye Hal su'aalaan ku weydiinaya abti, adigoo si xaqiiqa uga jawaabaya.
Halkan kula dagaalamaya.
Waaye abti, waxaan ku weydiinayaa awooddan aad maanta ku faanayso, aad leedahay dee Puntland waan kula dagaalamayaa, Somaliland waan kula dagaalamayaa, oo labada maamul goboleedba waan ku burburinaya, xaggeed ka keentay? Weydiin su-aashaas. Taas meenay itusayn inuu Xasan Sheekh kaa soo dhaadhiciyo wax beena uu kuri labadaa maamulba inaan baabiyan rabaa, anaa ku difaacaya adigana.
Abti Puntland Horta abti, mid iyo kaa hoos bixin. Puntland waa halkaasay joogaan, waa maamulkaygii labaad, halkaasay fadhiyaan niman tolkaya. Annaga ninkaa qanjaha waaweyn la waa ka xirnaa, waa is haynaa, laakiin Puntland dadka ku nool iyo Puntland riinta caadigaa isma hayno. Laascanood waxaan ay hadda kuu sheegayaan iyo wallaahi bilaahi tallaahi Ciise Maxamuud madaxdooda ugu badnayd Laascanood bay dhex fadhidaa. Ina Faroolow, balaayow, inta ismadoodiyow wuxuudiba Laascanood bay joogaan. Puntland iyo Dhulbahanta isweeraraya ishayana ma jirto. Cabaar baanu anagu isku baala xoftaynaa meelahan, waxaasaad run u malaynaysaan. Annagu Puntlandna Xasan Sheekh naguma diri karo, mana soconno, waa tolkayaga. Wax dhaci karana maaha. Dhulbahatana dad lagu diro Puntland maaha, laakiin Daney baa raadinaya. Ninka raadinaya waa Daney. Daney baa wuxuu doonayaa in la nusgallo oo uu isagu siyaasad ka wataa, laakiin annagu Puntland aanu u soconno oo aanu weeraraynaa ma jirto. Laakiin ninka doonaya ninka doonaya
Waaye waaye Puntland aana waaye Puntland aanad u socon, maxaa kuu geeyey maaragtay meelahay tirsanayso Puntland ay leedahay anaa maamula? Mayna dagaal hayn taas? Taasaa keenaysa de inaad dagaashaan Puntland. Abti, waxay la fahan dhul Puntland maamushaad rabtaa inaad xoog ku qaadato, soo maaha adigu?
Horta
Ood maamulkaaga geyso. Abti, fahan.
Horta abti, Puntland dhulay maamusho oo aanu u soconaa ma jirto. Niman dispute ku jira iyo annaga oo aad tol lahay baanu rabnaa inaanu midowno. Siciid Cabdilaahi Deni siyaasaddaa ka khaldantay.
Annagu Puntland dhul ay leedahay oo aan leenahay maanta waa maamulaysaan ma jirto. Nimanka meesha degan ee Warsangeli dhulkooda iyo dhulka Dhulbahantaa la isku darayaa, waana maamul halkaa maamul baa ka soo baxaya, waana dhul dispute ku wada jiraa. Markaa siyaasadda deganay.
Dee Dhulkan dispute-ka ku jira maanan deganayn anigoo Isaaq yaabta. Aniga xaggeed markaa iga xaggeed iga dul maraysaa? Su-aasha iga jawaab.
Xaggee degan tahay? Xaggee degan tahay?
Ceergaabo maanan deganayn, abti.
Abta, Cerigaaba waa degan tahay. Cerigaaba dispute kuma jirto.